Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hargal wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka oo aan adii akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirnana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guddi u saaray dhacdadii uu shalay ku dhintay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Hiiraan, taas oo ka dhalatay isku horimaad dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda oo la sheegay inay kala taabacsan yihiin guddoomiye Dabageed oo xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hirshabelle diiday, iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyana ka tirsan Hirshabelle. Sidoo kale waxa aad ku daawan doontaan barnaamijka sidoo kale guddi uu madaxweynuhu u saaray isla shaqaaqo kale oo Muqdisho ka dhacday horaantii bishan Juun ayaa maanta waxa ay soo saareen baaris ay sameeyeen oo ay sheegeen inay la wadaagi doonaan maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhacdadaas oo ay ku lug lahayeen ciidamo ka wada tirsan dowladda, shacab iyo booliis xubno ka tirsan ayaana ku dhintay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Puntland oo xal u raadinaysa wadooyin ku burburay roobab lixaad leh oo deegaanada Puntland ka da-ay, kuwaas oo jaray qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha ah ee isku xira Puntland iyo gobollada kale ee dalka. Sidoo kale barnaamijka waxa aad ku maqli doontaan siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo ka jawaabay hadal la sheegay inuu yidhi madaxa xukuumadda ee Galmudug ahna hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Axmed Shaakir, oo la sheegay inuu sheegay in deegaanada Galmudug waqti kooban ay mudan tahay in laga saaro dadka ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed. Sidoo kale dalka Uganda ayaad waxaa moodaa inuu usoo tallaabay mashaakilkii cudurka Eboolaha ee ka jira jaarkeeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Hal qof ayaana maanta cudurka Ebola ugu dhintay dalka Uganda, kaasoo la sheegay in da-diisu ay ka hooseysay 6 sano jir. Sidoo kale warar kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka intaynu ku guda jirno, gaar ahaan wariyaasheena ku sugan bartamaha magaalada Nairobi ayaa sidoo kale waxa ay nala wadaagi doonaan barnaamij halkaasi ka dhacaya, gaar ahaan bartamaha magaalada Nairobi, halka townka loo yaqaano oo ay Soomaalidu ganacsigeedu uu xoog ugu baahayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan hargalka ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowno barnaamijka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay xilka qaadisuu madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, kaas oo ku gacan seeray xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweyne Waare oo uu sheegay inaanay ahayn mid sharci ah, oo uu sheegay inay ku qotonto dana gaar ah oo isaga iyo Waare ay isku fahmi waayeen. Arrintan ayaad moodaa hadda inay soo faragelisay dowladda federaalka Soomaaliya, hase yeeshee dowladda dhexe ayaa u muuqata inaanay soo faragelin xal u raadinta xiisada siyaasadeed, balse waxa ay dowladdu ay guddi u saartay shaqaaqadaas oo ay ku dhintay, waa shaqaaqo shalay ka dhacday magaalada Beledweyne oo uu ku dhintay taliyihii booliiska ee gobolka Hiiraan. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa maanta degan. Maamulka Hirshabeellena waxa uu baarayaa iska horimaad uu ku dhintay taliyihii booliiska ee gobolka Hiiraan Maxamed Macow, kaasoo dhex maray ciidamo taabacsan Yuusuf Dabageed oo dhowaan laga qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ciidamo kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Hiiraan oo hadda ka mid ah saraakiisha qeybta baariska ee gobolka Hiiraan Cali Dhuux Cabdi Maxad Alleh ayaa waxa uu sheegay in xilliga la dilayay taliyaha booliiska ee gobolka Hiiraan uusan ku jirin wax dagaal ah, islamarkaana gaarigiisa lagu rasaaseeyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeellena Cali Guudlaawe oo ka hadlay dhacdadaasi waxa uu amray ciidamada amniga inay gacanta kusoo dhigaan ciddii ka dambeysay dilka taliyaha, sharcigana lasoo taago. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan inay ka qayb qaataan howlaha nabadeynta gobolka. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta waa Cali Maxamed Caraale oo isna ka hadlay iska horimaadkaasi ayaa waxa uu sheegay inuu taliyuhu ku dhintay iska horimaad dhex maray ciidamo ka tirsan sirdoonka qaranka iyo kuwo ka amar qaata guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ka hor yimi xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweyne Waare. Tan iyo markii la aasaasay maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa gobolka Hiiraan ka jiray jahwareer siyaasadeed, waxaana isdaba joog ahaa dikraatooyinka lagu bedelayo maamulka gobolka, taasoo ay dadku ka walaacsanaayeen inay keeni karto qallaaso siyaasadeed oo sababa gacan ka hadal la mid ah kii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrintan iminka soo farageliyey. Maanta ayuuna waxa uu u saaray shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan guddi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Bashiir Goobe. Waxaana ay dowladda federaalk Soomaaliya ay xaqiijisay in dhacdadaasi ay ku lug lahaayeen ciidamo ka tirsan sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Haddaba qaabka ay dowladda dhexe guddiga uu madaxweynuhu u saaray ay u wajahayaan baarista arrintaasi waxaa faahfaahin ka bixinaya Bashiir Goobe oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddigaas.
Waxaa dhacday in shalayto degmada Beledweyne ay israsaaseyn ka dhacday, taasoo ayadana ay qayb ka yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka sirdoonka qaranka. Madaxweynaha jumhuuriyaddu maantayto mar labaad ayuu magacaabay guddi aan misna anugu guddoomiye ka ahay, xubinna ay ka tahay xeeraalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xubno kale, taasoo ayadana aanu ku samayn doonno baaris, sababtoo ah meeshaas ayadana israsaasayntaas waxaa ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ku dhaawacmay saraakiil kale iyo xubno ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ayadana waxaanu rabnaa sidoo kale inaan ogaano siday wax u dhaceen, marxuumka sarkaalka sare ah oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed siduu ku dhintay, cidda mas-uuliyaddeeda leh. Markaanu baaristeeda samaynana ay weliba middaas ay xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabkiisa ah oo qayb ka tahay baarista, waxaanu iyadana sidoo kale ugu wareejin doonaa maxkamadda ciidamada si iyadana tallaabada ku habboon uga qaadato. Taasna madaxweynaha jumhuuriyaddu aad iyo aad ayuu noogala dardaarmay, aad iyo aad ayuuna ugu adag yahay, mana la aqbalayo amarka madaxweynaha annagoo fulinayno askari ka tirsan ciidamada qalabka sidaa inuu dil iska daaye qori ku taago askari kale oo ciidamada qalabka sida ah. Waxaa ka sii culus middaas, qof shacab ah loo dulqaadan mayo, dowladduna u dulqaadan mayso in qorigii iyo rasaastii loogu dhiibay asaga in lagu difaaco si khalad ah in asaga loogu dilo. Intaas ayuu shirkayaga uu ku saabsanaa. Tafaasiil badanna kama bixinayn karno oo waa arrin cadaaladeed una baahan inay maxkamadda awoodda u go'aanada ugu habban ku qaadato. Intaas baanu maanta soo bandhigaynaa.
Waxa uu ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sarreeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac oo ka warbixinayey guddi uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta u saaray iska horimaad shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhankaas iyo Galmudugna haddii aynu eegno, xiisad ayaa sidoo kale waxa ay ka dhalatay hadal la sheegay inuu yidhi madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug Sheekh Axmed Shaakir, hadalkaas oo la sheegay inuu ku wajahnaa dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanada Galmudug, oo la yidhi in wakhti kooban gudahood ay tahay inay uga baxaan deegaanada Galmudug. Hase yeeshee arrintaasi waxaa ka jawaabay durba siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Xasan Biikole. Waxaana ay sheegeen in hadalkaasi aanu ahayn hadal mas-uul yidhaahdo oo sidoo kale ku habboon In lagula dhaqmo dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Galmudug ku nool.
Yani xoogaa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo dhunkaa ka soo jeeda oo xoogaa la yidhi meelaha yacni la yidhi halaga dadkaas waxa waaye waa hadal.
Waxyaalaha dadka mas-uuliinta ay ku dhawaaqayaan ama ka dhaqaaqayaan waxyaalo oo waxaa weeye taariikh xun ah oo Soomaalinimada wax u dhimayso. Ma doonin annaga in dad nin mas-uul ah, qof Soomaaliyeed oo dalka uu jooga, gobol kasta jooga, ha la xaraasho, ha laga bixiyo gobolka in la yidhaahdo qalad baan, qalad, arrin qaldan waay. Ninka mas-uul sheeganayo oo mas-uul baahanaya leh, sida maxaa la yidhahdaa, Sheekh Maxamed Shaakir oo Ahlu Sunna Waljamaca. Ahlu Sunna Waljamaca Soomaaliya o dhan way ku kooban tahay, keligiis maaha. Dalka oo dhan bu horey u lahayd, haddana way joogaan, way leeyihin. Sharaftii iyo karaamadii iyo heybadii ummadda Soomaaliyeed iyo tii Ahlu Sunna Waljamaca Soomaali weyn ay ka dhexaysay ayuu meel ugu dhacay. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta Galmudug inay arrintaas ay ka dheedhiciyaan, ay ka bixiyaan apologize. Annaga nin baa nala degan, nina baa naga maqan, mid oran mayno. Ninka inta degan Koonfur Galbeed jooga Soomaali waay. Arrimaha noocaasa waxaa waaye arrin qaldan waaye, qalad baan u arkaynaa. Raas Caseyr, Raas Kambooni ninkii joogo Soomaali ah, Soomaalinima ayaa lagu ogayahay mooye in la kala bixiyo.
Shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay hadal ka soo yeeray sheekhii Ahlu Sunna ee gobollada dhexe ee Galmudug, Sheekh Shaacir, Sheekh Shaakir.
Waljamaca
Magaciisa hataa si fiican uma aqaan aniga. Sidaad ka warqabtaan, Soomaali Soomaali waay. Soomaali dhaqan aysan lahaynoo ninkaas la yimid. Wuxuu ku dhawaaqay in dadka deegaankaas, dadka deegaankiisa degan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, inay 2 cisho gudahood ugu baxaan. Arrintaas waa arrin nagu cusub. Asagana waxa waaye nin hadda Soomaalinimada ku cusub tahay aan u malaynaa. Waxyaaluhu ku dhawaaqay annaga kuma daysanayno. Soomaaliya Soomaali waaye, meel walba waa wada degan tahay. Meelna laka cid kale le male, daaq iyo deegaan waa la wada degan yahay. Arrintaas waxaan u aragnaa qalad, waana ka soo horjeednaa haddaan nahay mas-uuliyiintii dowladda dhexe. Anigoo matalaya xildhibaanada Koonfur Galbeed oo afkooda aan ku hadlayo, waxaan leeyahay ninkaas wuu qaldamay. Waxaan rabnaa dadka ninkaas ay qaraabada yihiin ama mas-uuliyiintooda inay ka hadlaan arrintaas. Waxa waaye arrin oo Soomaalinimo weligeed aan la samaynin waaye. Soomaaliya Soomaali waaye, hal meelay wada degan tahay. Marka arrintaasaan shirkeena jiraad uu ku saabsan yahay. Waxaan rabnaa in jawaab cad uu soo bixiyo.
Inkasta oo mas-uuliyiinta ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ay eedeeyeen Galmudug, haddana Sheekh Axmed Shaakir oo ah madaxa xukuumadda ee maamulka Galmudug ahna hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, waxaaba uu sheegay in warkaasi uu yahay mid aanay waxba ka jirin oo lagu been sheegay. Waxaana uu sheegay in shacabka ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug iyo kuwa Koonfur Galbeed ee halkaasi ku wada nool ay yihiin shacab Soomaaliyeed oo siman oo aan la kala saari karin. Waxaana uu yidhi asigoo arrintaasi ka hadlaya.
Yani xoogaa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo dhunkaa ka soo jeeda oo xoogaa la yidhi meelaha yacni la yidhi halaga dadkaas waxa waaye waa hadal asaguna been abuura weeye. Waa hadal been abuura oo dadka yacni beenta jecel ay iska abuuranahayaan wey. Koonfur Galbeed waa Galmudug, Galmudugna waa Koonfur Galbeed. Soomaaliya weeye, Soomaaliyana Soomaaliyaa leh. Meel kastay joogaanay ku noolaanayaan, ha u dhasheen hana ku dhasheen hadday meel kastay joogaan. Soomaaliya waa mid, afkaa Soomaaligaa ka wada dhexeeya, islaamnimadaa ka dhexayda. Kala googoynta la kala googoynaya waa wax ujeeddo gaara laga lahaa inaan lagu guulaysanayaan rajaynaynaa. Soomaaliya midnimadeedii iyo muwaafaqadeedii iyo horumarkeedii waxaan rajaynaynaa inay hore ugu tillaabsato ayaan rajaynaynaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxay ka midaysan yihiin Soomaaliya oo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Yani Puntland, Jubbaland, kulli ka midaysan yihiin khawaarijta in lala dagaalamo ayay ka midaysan yihiin. Ayaga dowladda federaalka kulligood waxay ka midaysan yihiin in nimankaa lala dagaalamo. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno, inaan deegaamadoo dhan ka zuulinno.
Ayakuna waxay rabaan inay inta kale zuuliyaan, annaguna waxaan rabnaa ayaka inaan zuulinno, laakiin ayaka zuulintoodaa horraynaysaa haddii Alla. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Axmed Shaakir oo ka jawaabayay hadal uu sheegay in laga been abuurtay, kaas ooba durbadiiba ay jawaab ka soo bixiyeen siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Dhankaasi Puntland haddii aynu eegno, dhowaan Puntland waxaa ka da-ay roobab mahiigaan ah, kuwaas oo saameyn ku yeeshay waddooyinka halbowlaha ah ee isku xidha Puntland iyo gobollada kale ee Soomaaliya. Haddaba Puntland ayaa iminka waxay u tabaabushaysanaysaa sidii waddooyinkaasi dib loogu hagaajin lahaa, si dib loogu soo celiyo isu socodka gaadiidka u kala goosha guud ahaan gobollada Soomaaliya, gaar ahaan dekadda magaalada Boosaaso ilaa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wasiirka howlaha guud ee Puntland oo arrintaani ka hadlay uu sheegay in Puntland ay qorshe xoogan arrintaasi ay ka leedahay, islamarkaana si rasmi ah howsha loo gudageli doono marka uu soo noqdo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dibadda ku maqan. Wasiirka howlaha guud Axmed Bashiir Muuse oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Roobaadkii iyo waxyeeladii ay inoo geysteen roobaadkii, waxaa Ilaahay mahadiisa in badan inaynu ka cabanaynay waxaa la yidhaahdo abaaro oo Ilaahay inoogu deeqay raxmaddiisa, raxmad nimco walba nusqaanteeda leh. Khasaare inama gaarin. Waxaan filayaa nafta iyo dhibta gaadhay weli way kooban tahay. Waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiiyo eheladii iyo qaraabadii wax ka wax noqday roobabka wax ka yeeleen, dadkay wax ka yeeleen. Markaan u gudbo hawshan TV-ga aan rabaa inaan kala hadlo bulshaweynta reer Puntland. Runtii waxa wax noqday wadooyinkii Puntland dhankay ahaatoba, hadday noqoto Garowe Boosaaso, Garowe Laascaano, Garowe Gaalkacyo, intuba waxay noqoteen damage baa gaaray, buundooyin baa dumay, shoulderskii ama dhinacyadii oo soo dhammaaday baa wax noqday. Intaasoo dhan dowladda Puntland uu hogaaminaya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni way ka howlgashay hawshaas. Waddadii aa ogeedeen ee Midigar ee ka go'day saddexda meelood waxay ahayd emergencygii ugu cuslaa ee Puntland soo mara. Hawshaas 24 saac baanu u qabanay shaqada inaan qabanno. Markii hore xoogaa dibdhac baa jiray, dibdhacana wuxuu sababayay biyaho qoyanaa, meeshu aan laga shaqayn karin, gaadiidku aan geli karin. Laakiin marka ay qallashay, dowladdu waxay go'aansatay, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud iyo guddigii u magacaabay Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Guddiga waxaa la go'aansay 24 saac in lagu howlgalo, shaqada lagu dhameeyo. Waxaa Ilaahay mahadiisa in isu socodkii furmay, laga howlgalay. Meelaha khataraha iyo waxgaareen ee ugu khatarta badnaa waxaa ka mid ah waddada Midigar oo saddex meelood ka go'day, Xaaji Khayr oo iyaduna waddadii gooladda meeshay ka gasho iyaduna go'day oo gaaribaadu wax ku noqday, wax weynse ma ahan. Khasaarihii ugu horreeyey roobabkii hore keeneen intaasuu ahaa. Waxaa ku xigay oo ilaa iyo doraad ilaa iyo maanta saacaddan aan wada hadlayno khasaare geysay waddada Laag oo Boosaaso u dhow, buundada weyn markii laga gudbo waxa go'ay saddex meelood. Meel horey waa ula soconnay, laakiin laba meeloodoo kale waxay la go-een gaadiid marayay oo gaari waa wiisha iyo gaari yar. Shaqo ay tiimka wasaaradda u dirtay oo u diyaarsan oo injineerada ah mahad ka gaarto iyo gobolka iyo degmada gobolka Bari si fiican uga howlgalay hawshaas. Waxaa la sameeyey qeybtooda diversion road waxaa loo yidhaahda ama waddo jidcadda ah oo looga leexanayo meelaha go'ay si baabuurta iyo soo socodka gaadiidku uu u socdo. Khasaaraha waddada 30 sano iyo ka badan bay jirtaa. Dhulka roobab badan baa qabtay, waa jilcay dhulku, gaadiidka culayskiisa iyo iskuma xamili karaan buundooyinka ku jira laamiga oo yaryar oo waqti badan jiray oo daxalaystay, meelaadan ogeyn baa kula go'aysa. Tusaale ahaan baabuurta haddeer aan leenahay Laag, meelahaas markii hore qorshaha kuma jira, wax emergency bay hayeen, si urgency u dhaceen. Annagu waxaan u diyaarsannahay wasaarad ahaan in meel kasta oo markaasi wax ka dhacaan oo xaaladdu timaado aanu u dirno, annagu ka faa'iidaysanayna aqoontooda iyo ay u leeyihiin waddooyinka injineerada, kuwa dowladaha hoose jooga, kuwa wasaaradda howlaha guud, dhammaantood iyo bulshaweynta reer Puntland isku tashigooda annagoo ka faa'iidaysanayna.
Waxaanu ugu talagalay in meelshii wax noqotaba inta laga gaarayo in la dhiso oo dhismaha saxda ah lagu sameynayo inay helaan bulshadu isu socodkii saxda ahaa. Halkaas waa shaqada hadda socota. Waan ku celinayaa, shaqada koowaad waxay ka socotaa Xaaji Khayr oo wadda 1 kilomitir iyo barah baa waddada la leexinayaa, laba haad baa laga sameynayaa si waddada kale loogu diyaar garoobo dhismaheeda. Boosaaso meesha hadda go'day maaha oo hadda aan rabno inaan ka howlgallo maahana, labada meelood oo kale sidoo kale waa laga shaqeynayaa. Dhankan iyo Bixin oo waddadan Buuro Wadal soonaheedana waa la socona xaaladeeda, iyada xoogaa way yaro dhaantaa meelaha kale, laakiin waxay noo tahay priority-ga koowaad. Waxaan intaas kaga baxayaa khasaaraha waddooyinka gaaray. Waxaan rabaa inaan halkan ka codsado gaadiidleyda reer Puntland, dhowr jeer horena aan ku celinay, waddadu sida hore u aqoon jirteen ma ahan. Waddadu roobab badan oo lixaad la helay. Dareewalada waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyad inaysa saaraan, mas'uuliyad wadareed, sababtoo tahay waddadii waa jilcday, roobabaa ku da'ay, buundooyinka lama hubo siday yihiin gudahooda, waa dumi karaan. Waxaan ka codsanaynaa sidii amarkii horta madaxweyne ku-xigeenku bixiyey ee ahaa inaan habeenkii isu socod jirin baabuurta, amarkaasu inuu sidiisa u fulo, inay ixtiraamaan nafta iyo hantida ay wadaan. Sababto tahay khasaaruhu wuxuu ku dhacayaa qofka bini aadanka ay wada mas'uulka ka yihiin, hantida saaran, intaasoo dhan khasaaraa soo gaaraya. Waxaan ka codsanaynaa marka mas'uuliyiinta gaadiidleyda inay mas'uuliyad iska saaraan gaadiidka ay wadaan oo waddada xilliga la is arki karo, oo wadooyinkii waa soo yaraadeen oo wax yar bay noqdeen, inta la is arki karo meelaha la isku baasi karo leh inay maalinkii maraan. Intaas waxaan leeyahay gaadiidleyda. Waxaan ku darayaa bulshada reer Puntland, waxaan rabnaa inaan u diyaar garowno dibudhiskii waddada Puntland oo dhan. Waa ognahay Gaalkacyo oo Gaalkacyo Garow mashruuceedii rajo fiican baan ka qabnaa, hawsheed meel fiican buu noo marayaa. Waqti dhow waxaan rajeynaynaa in dib loo bilaabo.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka howlaha guud ee Puntland Axmed Bashiir Muuse oo ka hadlayay waxyaabaha Puntland uga qorshaysan wadooyin halbowlaha oo ay burburiyeen roobab mihiigaana oo ka da'ay Puntland. Barnaamijka ayaanu bartamihiisa ku jirnaaye, bartamaha magaalada Nairobi oo waayadanba ay ganacsiga ku baahayeen Soomaalidu, waxaa maanta laga furayaa meherad weyn oo ganacsi oo ay Soomaali leedahay. Furitaankeedana waxaa goobjoog ah siyaasiyiinta Soomaalida ee xilalka muhiimka ka haya dowladdani dalka Kenya oo uu ka mid yahay Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda ee baarlamaanka dalkani Kenya. Wariyaasheenna goobta ku sugan ayaa iminka si toosa live ugu jira oo aan idinkugu duwaya.
The new diplomat Chamber of Commerce chairman Nairobi. I will bring in this village.
Yeah, I want to go upstairs. Mai, mwambie atore anitag, mpigie. Njoo, njoo.
Wadada banee, wadada banee fadlan.
Anaona? Eh? Mwambie atag kwenye Facebook, Facebook. I want them to share. I want them to. Hebu tafuta RTN.
Ay, wadada banee, please.
Jango xagee laga rabaa? Yaa raba?
Halo. Ashine.
Okay, wadada banee masiga fadlan. Please.
Anaa gacanta ku haya. Go telephone. Go. Go.
Aan damaq jacay dad israba warkood ka daadije waxay ugu daray markii aan dullimi tan dunida rabay. Aan damaq jacay dad israba warkood ka daadije waxay ugu daray markii aan dullimi tan dunida rabay. Iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, iyadoo dog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, sawraaxa damacdayo durbaa garayski furaatayo siidaysay timihi. Sawraaxa damacdayo durbaa garayski furaatayo siidaysay timihi. Aan idhi maadaysa mise waad dugsiisaa, dibna maysa saartaa yaa dooqu heli jiraaye. Dado maxaad ka faliiday? Dadow, dadow, dado maxaad ka faliiday? Dadow, dadow, dado maxaad ka faliilay? Andadiiyama deeqaa ilaah ka daadije.
Waxa aan daynay dumaariyo dhibtood oo ilaa durkee andadiiyamaal deeqaa Ilaah kaa daadije. Waxa aan daynay dumaariyo dhibtood oo ilaa durkee ruuxuu sida daruuraha sagal waa u dahalacay, ruuxuu sida daruuraha sagal waa u dahalacay, waa mid muuqada hablo haddaan anigu dayna lahaygu dirqiyaye.
Kaasina wuxuu ahaa furitaanka meherad casri ah oo Soomaali ay ka furanaysay bartamaha magaalada Nairobi, waxaana ay qeyb ka tahay amaba meheradaasi ay qeyb ka tahay ganacsi xoogan oo ay Soomaalidu ka sameynayaan faras magaalaha magaalada Nairobi oo ay si xoogan ugu baahayaan. Furitaanka meheradaasi ama maqaaxidaasna waxaa ka qayb galay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo bogaadiyey horumarka ay Soomaalidu ka sameynayso ganacsiga dalkani Kenya, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay halkaa kasii wadaan. Dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana haddii aynu eegno, guddi uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u saaray iska horimaad magaalada Muqdisho ku dhex maray horaantii bishan Juun, gaar ahaan labadeedii, ciidamo ka wada tirsan dowladda oo ay ku dhinteen askar ka tirsan booliiska iyo dad shacab ah, ayaa maanta waxa ay warbaahinta la wadaageen baaritaankoogii inay soo gebagabeeyeen, waxaana ay sheegeen in kiiskaasi go-aanka gaaristiisa ay u gudbinayaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya si cadaaladda loo horgeeyo cid kasta oo dhacdadaasi ku lug laheyd. Arrintaasi waxaa shir jaraa'id ku sheegay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Bashiir Goobe, oo ahaa guddoomiyaha guddigu uu madaxweyne Farmaajo uu arrintaasi u saaray.
Shirkan jaraa'id oo aan halkan ku qabanayno wuxuu daba socdaa labadii bishan waxaa ka dhacay degmada Xamarweyne israsaasayn ay uu ku dhintay qof shacab ah oo shacabka degmada Xamarweyne ka mid ah iyo askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ku dhaawacmay askar ka tirsan xoogga dalka, ciidanka booliiska iyo shacabba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu arrintaas ka soo saaray wareegto uu ku magacaabayo guddi arrintaas soo baara, xaqiiqadeedana ogaada, guddigaasoo aan anigu guddoomiye ka ahaa, soona ogaada siday wax u dhaceen, dhibka ka dhacay meesha iyo cidda mas'uuliyaddeeda qaadan kara. Guddigu muddo dheer ayuu wuxuu ku soo jiray baaris, waraysiyo, xog raadis iyo intii lagu yaqaanay in baaris lagu sameeyo. Aakhirkiina guddigu wuxuu soo gaaray muxuu ahaa gungaarkiisii. Wax allaale wixii meeshaas ka soo baxay oo guddiga qoraalladii uu sameeyey iyo baaritaanka uu sameeyey nooga soo baxayna waxaanu ku wareejinaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayadoo ah maxkamadda awoodda u leh in ay arrintaas halkaas ka ambaqaado. Annagu garsoorayaal ma nihin, maxkamadna ma nihin, go'aanna kama qaadan, mana hordhici karno sida ay waxu jiraan, lianna si cadaalad loo gaaro maxkamadda ayaa arrintaas go'aamin karta, qofkii eed leh iyo qofkaan eed lahayna kala saari karta. Annagu waxaanu soo aruurinay keliya wixii meesha ka dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo muxuu ahaa sida aan isleenahay mas'uuliyadda way u dhacday ama loo kala leeyahay. Waxaanu arrintaas ku wareejin doonaa maantayto maxkamadda ciidamada qalabka sida oo halkaas ka ambaqaadi doonta, kadibna ka gaari doonta go'aankeeda cadaaladeed ee horeyba looga bartay.
Ugu dambeyntiina dhankaas iyo dalka Uganda haddii aynu eegno, waxaad moodaa in mashaakilkii ka jiray dariskeeda ee cudurka Eboolaha uu usoo tallaabay dhankaas iyo dalka Uganda. Maanta ayaana Uganda waxaa cudurkaasi ugu dhintay hal qof oo la sheegay inuu da-diisu ay ka yareed 5 sano, waa 6 sano, kaas oo dhowaan kasoo noqday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo caan ku noqday Cudurka Ebola ee dilaaga ah ee galaaftay nolosha kumanaan qof oo reer Koongoliis ah. Sarkaal ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Uganda ayaa waxa uu wakaalada wararka ee AFP u sheegay maanta xilli uu la hadlayay in wiil yar oo 5 sano jir ahaa uu maanta u dhintay cudurka Ebola, kaasoo maalmo ka hor laga helay cudurkaasi, dowladduna ay karantiilaysay. Kiiskaasi ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Uganda laga helo tan iyo markii dalkaasi ay dariska yihiin ee Dimuqraadiga Congo uu ka dilaacay Ebola. Sarkaalkaasi oo magaciisa ka gaabsaday in la shaaciyo waxa uu xusay in wiilku uu xalay saq dhexe ku dhintay xarun keligii lagu baxnaaninayay oo gudaha deegaanka Kasese ah. Wasaaradda caafimaadka Uganda ayaa sheegtay in Talaadadii in wiilkan cudurka laga helay ay hooyadiisii tahay Congolese uu guursaday nin Ugandes ah. Uganda ayaa waxa ay sheegtay inay feejignaan sare ay uga jirtay cudurka Ebola tan iyo markii uu ka dilaacay bariga dalka Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi oo in ka badan 2000 oo kiis laga diiwaangeliyey. Uganda ayaa waxa ay khibrad u leedahay arrimaha cudurkani ku saabsan, maadaama markii ugu horreeyey ee dalkaasi laga helo cudurka Ebola ay ahayd sanadkii 2012-kii, waxaana sanadkii 2000 uu dilay in ka badan 200 oo qof waqooyiga dalkaasi. Cudurka Ebola ayaa waxa uu yahay cudur halis ah oo si dhaqso ah ay bulshadu iskugu gudbiso, waxaana qasab ah in dadka cudurkaasi uu haleelo inay qasab tahay in meel gaara lagu hayo si aanay dadka kale ugu gudbin. Iminka waxaad moodaa inuu mashaakilkuba uu usoo tallaabayo dhankaasi dowladaha Geeska Afrika. Arrintani waxaa iminka iyana feejignaan xoogan ka galaysa dowladda Kenya oo xadla leh dalka Uganda. Horena dowladda Kenya feejignaan xoogan ayay uga jirta, hase yeeshee tan ayaa uga warwar badan markii uu ka jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Barnaamijka Hargalka waan idiin soo saaray, idinlana socodsiinayey anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Barnaamijka xigay intaynu dib ugu kulmi doono waqti kale, hadduu Eebbe ka dhiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.